Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacladeeda kaga nool yihiin. Sidaad ogtihiinba, ayaamahan Soomaalidii Facebookga iyo meel kasta oo layskugu imaado waxaa laga hadlayaa xildhibaaniinta iyo xildhibaaniinta sida lagu geli doono. Yaa xildhibaan ah, yaa laga saaray, yaase soo noqday? Hebel hebel wallaahi xildhibaannimada wuu ku soo noqday, hebel wallaahi waa loo qubeeyey, waa laga ma soo noqonayo, heblow heblow iyo madaxweynaha ayaa waxay dhaheen ka saareen meesha kuwo kale oo iyaga ay rabaan danahooda ku fushanaa inay soo wataan. Xildhibaaniinta iyo dowladda iyo howlahaas iyo maxaa la dhahaye, wallaahi ciiddii shiraa ka jiray Soomaaliya oo haddii shir lagu qabto waddankeenna waxyaabaha horumarka, shirar waaweyn marka lagu qabtona horumar uu gaari doonaa iyo waxyaabaha noocaasa. Aniga markaa imaaday 2012kii, waxaan ku arkay qaxooti badan oo barakacyaal ah oo beerta Daraawiishta degan oo buulal uga dhisan yihiin iyo teendhooyin. Qabowgii iyo dabaylihii iyo qoraxdii, dadkii qaxootiga barakacyaasha weli ma fadhiyaan Hotel Bulsho, beerta Daraawiishta, mise waa laga qaaday? Intaynaan gelin howlahan kale iyo xildhibaanaa yiri iyo lacagaa lagu gadanaya 50,000, mise weli meeshay fadhiyaan oo dadka sidii ay meesha ugu dayacan yihiin bartamaha magaalada oo madaxda la sheegayo haddii waddanka lagu qabto shirar noocaas ah horo marka aan gaarnay ka mid tahay ama horumar doonaa la leeyahay? Way arkeen dadkana meesha may ku silcsan yihiin mise waa laga qaaday? Intaasaa rabaa inaan weydiiyo madaxdii hore oo dowladdii hore oo waddanka maamuleysay, dadkii la shaqaynayay inaan weydiiyo intaas. I wanna know. Zaynab Laba Dhagax waayo magaceyga. Su-aashaasaa qabaa aan weydiinaya dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waa mahadsantihiin.